Aqoon-yahan reer Somaliland ah ayaa waxa uu dhaliilay heerka adeegyada aasaasiga ah ee ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolada Somaliland. Maxamed Jaamac Umal ayaa Hargeysa warkan nooga soo diray.
Aqoon-yahan Cali Maxamed Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee ku nool dalalka qurbaha, dhowaana ku soo laabtay dalka, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, kala duwanaanshaha iyo farqiga u dhexeeya dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha ee dalalka dibadda ee uu ku noolaa iyo Somaliland.
Waxaa jirta oo kale kaa dhakhtar xaafadeedkaa qudhiisu dee waa nin isaguba dhakhtar oo license haysta oo wax badan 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 buu halkaas kaaga waxaynaya, waayo culays weyn lama doonayo in la saaro kuwa takhasuska gaarkaa sita. Wixii uun laga fursan waayo unbaa xaggaa lala qabta. Marka aad iyo aad iyo aad baynu u kala duwannahay. Halkan waxa weeyaan saylad xoolo la qabadsiinayo, qofkiina uu noqday neef xoolo saylad iska tegaya. Anigu sidaasaan u arkaa. Wasaaraddii caafimaadka ee Somaliland waxaan oo dhan ilaalin lahaydna, anigu dee mawjideeda waxay qabato, laakiin waxaad moodaa dhakhtaradan ajaanibka ah ee dalka imanaya inay aad u fara badan yihiin, in qofka lacagta laga qaadaya ay aad iyo aad u badan tahay, in haddii ilaahidan kaliya ummaddii dee aad moodid in layskaba rartadoo si allaale si la doono loo isticmaalayo. Oo dhakhtarka carabka ah ee markaan anigu ku weriy, "War waxaanaad guranaysaa waa lacag fara badan," aad baa afkii nooga xumaaday. Wuxuu yidhi, "Anigu shaqa kuma lihi lacagta meeshan, anigu shaqaalo un baanahay." Laakiin yani dee haddaad shaqaalo tahay, soo adigu kama shaqaynaysid maaha meesha dhiigaganiyo waxaan soo adigu maadanonan qaato. Maxaad iigu diraysaa waxaanoo qarasha? Calool xanuun yar bay haystee, maxaad waxaanoo qarasha dhakada iiga saaraysa? Weliga ma arag qof ultrasound calool xanuun yar isagoo haya loo diro. Ultrasound waxaa waxyaalaha waaweyn ee caloosha galaa haddii la doonaya in la baadhaa lagu baadhaa qof doora uurle iyo waxyaalaha caynkaas oo kalea, laakiin calool xanuun yar dee ultrasound. Marka mid Masriya halkaana fadhiyo, waxaad moodaa inay network samaysteenoo kaa hore marka hore aad la kulmaysid intuu kaasi kaa tago, dabeedna kaa kale ultrasoundka mid fadhiyo kasuu lacag kale u qaato, si markaa loo income generation fara badan dee loo sameeyo uun dee lacagta uun la korsanaya un baan u arkaa. Marka shaqo iskuma lihin, aad iyo aad bay noo kala duwannahay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in wakhti uun dee waxuun la saxo.
Sidoo kale waxa uu baaq iyo talo u soo jeediyey dowladda Somaliland, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Horta dee hay-adda aad sheegaysaa waxa weeyaan waa muhiim inay dadkan waxbarashadooda ay dalka la imanayaan inay dee si wacan u eegto, oo haddii ilaa idinka leeyahay ay si wacan u baadhaan, sababtoo ah haddaynan samaynin dee dhakhtarka qof kastaaba dhakhtar buu isugu kaa sheegayaado, dabeedna halkan wuxuu u imanayaa haddii ilaa idinka leeyahay inuu lacag kaa urursado. Midda kale, waxaa kaloo jirta dalkan oo aan ku arkay, qof baaba wax noqonaya, qof baaba la qalaya, qalliinkiibaa khaldamaya, qofkiibaa dhimanaya, cid allaale cid dabagal ku samaynaysa qofkani muxuu u dhintay, ma dawadii la siiyaa dishay, ma dhakhtarkana qalad sameeyey, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka waxaad moodaa inay qunyar u dhalatay dhakhtarradii ay arkeen meeshan, maadaama aan dabagal fara badaniba jirin, inuu nin kastaaba isaga soo shaqo tagto washandadista. Marka dadka waxaan leeyahay waa inay haddii ilaa idinka leeyahay dhakhtarkan ay u tegayaanna ay marka horeba intaynan isu dhiiban ay dee ogaadaan dhakhtarkan inuu dhakhtar qualified yahay, dawooyinkan marka dambe loo qorayana tayadooda iyo meesha ka yimaadeen inay ogaadaan, oo ay si wacan intaynan liqin oo aynan dee dhibaato kala sii doonanin.
Maxamed Jaamac Umal, SBC.